Bismi illaahi araxmaani araxiim. Waa subaxnimo Arbaca, 31-ka bisha Disembar sanadka 2025. Ku soo dhowaada mar kale iyo barnaamijkii xulashada wararka. Qodobada aan idinkugu haynana waxaa ka mid ah madaxweynaha Soomaaliya oo waraysi uu bixiyey si adag ugu soo bandhigay eedeymo waaweyn oo ka dhan ah Israa'iil, kuwaasi oo la xidhiira aqoonsigeeda Somaliland. Haddaba maxaa ka mid ah eedeymahani? Xog faahfaahsan ayaan idiin haynaa. Ruushka oo dil ugu hanjibay madaxweynaha Ukraine, islamarkaasna sheegay in meydkiisa lagu soo bandhigi doono madxaf. Militariga Israa'iil oo qirtay in 21 askari oo ka mid ah ciidankooda isdileen sanadkan maanta u dambaysa ee 2025. Iiraan oo urur argagixiso u aqoonsatay ciidamada mid ka mid ah waddamada reer galbeedka oo NATO ka mid ah. Dhammaan wararkan iyo weliba qodobo kaloo faahfaahsan iyo wixii warah ee soo kordhay intaynu hawada ku jirno ayaan idinkugu soo gudbinaynaa barnaamijka xulashada wararka. Soo dhowaada mar kale daawadayaal, si aad ula socoto una hesho wararkan, barnaamijyada iyo macluumaadka aynu halkan ka soo gudbinno. Haddii aad ka cusub tahay baraheenna bulshada amaba horay aadan ugu xirnayn, hadda ku soo biir. Waadna ku mahadsan tihiin daawashada barnaamijka. Saaka waxaynu ku bilaabaynaa war weyn oo Ruushka ka soo yeeray. Dimitri Medvedev oo ah madaxweynihii hore ee Ruushka, haatan ah guddoomiyaha waa guddoomiye ku-xigeenka golaha amniga, ayaa ku hanjabay in madaxweynaha Ukraine Volodymyr Zelenski uu ku dhow yahay xilli dhow dil, isagoo qoraal lagu sifeeyey aflagaado iyo kicin ku daabacay barta Telegramka. Medvedev oo caan ku ah hadallo kulkulul oo ka dhan ah Ukraine iyo xulafadeeda ayaa sheegay in khudbaddii munaasabadda Krismaska ee Zelenski uu ku doonayay in lagu baabi'iyo dadka reer Ruushka iyo weliba sidoo kale waddanka, islamarkaasna uu amray weeraro ballaaran. Sidoo kale wuxuu sheegay in meydka Zelenski la dhigi karo madxaf ku yaal magaalada St. Petersburg, ujeeddo ah cilmi baaris kadib dilkiisa. Inkastoo uusan si toosa magaciisa u xusin, haddana wuxuu si weyn u muujiyey aflagaado iyo hadallo sarbeeb ah. Dhankiisa, Zelenski ayaa ku adkaystay warka Ruushka uu ku sheegtay ee ah in ay diyaarad ku weerareen mid ka mida madaxtooyooyinka dalkaasi Ruushka oo ku sugnaa Putin ay tahay been la dhoodhoobay, wuxuuna sheegay in xulafada reer galbeedku arrintaasi ay xaqiijin karaan. Ma aha markii ugu horreysay ee Medvedev sidan oo kale uu u jeediyo hadallo muran badan uu ka dhashay. Inta badanna wuxuu adeegsadaa hadallo kicin ah sida la sheegay. Bilihii ugu dambeeyey Medvedev wuxuu aad u dhaliilay Maraykanka, isagoo ku eedeeyey faragelin arrimaha dalalka kale, xilli ay jireen warar sheegaya in maamulka Maraykanka uu doonayo inuu tillaabo ciidan ka qaado waddanka Venezuela. Bishii Oktoobar ee sanadkan, Medvedev wuxuu si cad ugu jeesjeesay hadallo Donald Trump uu jeediyey oo ahaa in gujisada nuclearka ee Maraykanka loo soo dirayo xeebaha ku dhow Ruushka, arrintaasi oo Medvedev uu ku tilmaamay inay tahay mid markaasi aan wanaagsanayn, isagoo ku jeesjeesay tillaabooyinka Maraykanka. Waa hagaag. Weli ma jiro war rasmi oo ka soo baxay dhanka Ukraine oo la xiriira hanjabaadan ka soo yeeraysa dalkaasi Ruushka. Waa hagaag. Xaggaasi Israa'iil bal aynu eegno, oo sidoo kale maanta warar waaweyn ay ka soo baxayaan. Wargeyska Israa'iil Hayom ayaa waxa uu sheegay in 21 askari oo ka tirsan ciidanka Israa'iil ay isdileen intii lagu jiray sanadkan gabaabsiga ah ee maanta ay ugu dambaysay ee 2025, iyadoo ay sii kordhayaan cadaadiska dhanka maskaxda iyo tan nafeed ee ka dhashay dagaalka tan iyo markii uu bilowday 7dii Oktoobar 2023. Xog rasmi ah oo ciidanku ay faafiyeen ayaa waxa ay muujinaysaa in ay korortay tirada heerarka askarta isdilaysa. Sida ay muujinayso xogta, 7 askari ayaa isdilay intii u dhexaysay 7dii Oktoobar ilaa iyo dhammaadkii 2023, laakiin sanadkan waxaa la diiwaan geliyey 21 askari, sida ay sheegayso macluumaadyada ugu dambeeya. Ciidanka Israa'iil ayaa waxaa lagu soo warramayaa in arrintan ay ugu wacan tahay iyagoo daal uu ku jiro, sidoo kalena cudurro xagga maskaxda ah ay ka cabanayaan.
Dhinaca kale, militariga Israa'iil ayaa sheegay in 151 askari la dilay sanadkan 2025, kuwaasi oo 81 ka mid ah lagu dilay Marinka Gaza, halka shanna lagu dilay Daanta Galbeed ee la haysto. Inta kalena waxaa la sheegay inay ku dhinteen meelo kale. Intaanan u gudbin waraysiga uu bixiyey madaxweynaha Soomaaliya, dhanka Iiraan aynu eegno. Wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Iiraan ayaa ku dhawaaqday in ciidan argagixiso ay u aqoonsatay ciidanka badda ee dalka Canada, iyadoo sheegtay in tani ay tahay jawaab ka dhan ah go'aankii Canada 2024 cunaqabataynta ay ku soo rogtay ciidamada ilaalada kacaanka Islaamiga ee Iiraan. Bayaankan ay soo saartay wasaaradda ayaa waxaa lagu sheegay in tillaabadani ay tahay ka jawaabid la mid ah go'aanka Ottawa ay ku dhawaaqday ee ka dhanka ah IRGC, oo ah ciidanka militariga Iiraan, oo lagu tilmaamay urur argagixiso sida hadalka loo dhigay. Iiraan waxay arrintaasi ku sifaysay mid ka hor imaanaysa mabda'a qawaaniinta caalamiga ah. 19-kii bishii Juun 2024, Canada waxay si rasmi ah ugu dartay ciidanka IRGC liiska ururada argagixisada, waxaana laga mamnuucay xubnaheeda inay soo galaan dalka Canada. Sidoo kale waxaa la mamnuucay in muwaadiniinta reer Canada ay xiriir dhaqaale ama shaqo ay la yeeshaan xubnaha IRGC. Sidoo kale hantida IRGC ama xubnaheeda ee taalla Canada ayaa la xayiri karaa ama xitaa la qaadan karaa. Canada waxay ku eedeysay ciidamada ilaalada kacaanka Islaamiga ee Iiraan, waa sida hadalka loo dhigay, inay si joogta ugu xadgudbaan xuquuqda aadanaha gudaha iyo dibadda Iiraan, islamarkaasna ay diyaar u yihiin inay wiiqaan, sida hadalka loo dhigay, nidaamka caalamiga ah ee ku dhisan qawaaniinta. Waa tahay. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, oo sidaad wararkayga kula socoteen ku sugan dalka Turkiga, ayaa xalay waxaa waraysi gaar ah la yeeshay telefishinka Aljaziira, wuxuuna kagala hadlay arrimo fara badan oo xitaa markii ugu horreysay la maqlayo oo la xidhiira aqoonsiga Israa'iil ay siisay Somaliland. Haddaba aynu eegno warkan oo telefishinka Aljaziira aynu ka soo xiganay. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waraysigan wuxuu ku sheegay in Israa'iil ay doonayso in ay la wareegto marin biyoodka istiraatiijiga ah ee Geeska Afrika, islamarkaasna ay qorsheynayso in Falastiiniyiinta ay u rarto Somaliland, oo uu ku tilmaamay gobol, sida hadalka uu yidhi, goonigoosa doonaya, isagoo sheegay in tallaabadani ay ahayd mid lama filaan ah oo timid xilli Soomaaliya ay ku jirto dadaallo nabadeed oo lagu midaynaya dalka. Isagoo ka hadlayey go'aanka Israa'iil ee aqoonsiga Somaliland, madaxweynaha Soomaaliya oo booqasho ku jooga Turkiga lana kulmay madaxweyne Erdogan ayaa waxa uu sheegay in Somaliland ay aqbashay in la keeno Falastiiniyiinta, sidoo kalena ay aqbashay dhismaha saldhig military oo Israa'iil ay leedahay iyo inay ku biirto heshiiska Ibrahim. Xasan Sheekh wuxuu intaasi ku daray in Israa'iil aysan ujeeddo nabadeed ka lahayn Somaliland, islamarkaasna Israa'iil ay horay si qarsoodiyaha ugu joogtay Somaliland, aqoonsiguna uu markaasi ay ku dhawaaqdayna uu yahay mid sharciyeynaya arrimo qarsoodiya oo socday. Madaxweynaha Soomaaliya wuxuu adkeeyey in Israa'iil aysan lahayn dano ama xiriir cad oo Geeska Afrika ku aadan, islamarkaasna ay lama filaan ku noqotay aqoonsiga, isagoo sheegaya inay ahayd arrintaasi faragelin aan loo baahnayn. Xasan Sheekh ayaa sheegay in dunidu gebi ahaanba ay cambaaraysay oo ay diiday go'aanka aqoonsiga, wuxuuna yidhi wuxuu go'aankan yimid xilli aan u dhownahay xallinta dhibaatooyin soo socday muddo dheer, islamarkaasna aan isku dayeynay midaynta dalka si nabad ah. Wuxuu sidoo kale sheegay in shirkado gaar loo leeyahay ay si qaanuunka ka baxsan uga shaqaynayaan oo ay u maalgashi uga wadaan Somaliland. Madaxweynaha Soomaaliya wuxuu waraysiga uu siiyey Aljaziira ku sheegay in Somaliland muddo 30 sana ah ay dalbanaysay aqoonsi caalamiya, laakiin aysan weli helin, islamarkaasna madaxweynaha Maraykanka Donald Trump uu si cad u sheegay in dalkiisa uusan aqoonsan doonin aqoonsiga Israa'iil ee Somaliland oo kale. Inkastoo hadalladan uu sheegay madaxweynaha Soomaaliya ee la xiriira in Falastiiniyiinta la geenayo Somaliland, haddana dhowr mar mas-uuliyiinta Somaliland si adag ayay arrintaasi u beeniyeen. Waa tahay, qodobkaas halkaas aynu kaga gudubno. Dhanka Yaman waxaa lagu soo warramayaa in xaaladdu weli ay meel adag marayso, waxaana soo baxay warar kala duwan oo la xiriira in Sacuudigu mar kale uu ku wargeliyey Imaaraadka in ciidankiisa ay kala baxaan 24-ka saaca loo qabtay inta aysan dhammaan guud ahaan waddanka Yemen. Arrintan waxaa kaloo laga digayaa cabsi dagaal inuu ka qarxo waddanka Yemen, gaar ahaan dhanka koonfurta. Sidoo kale waxaa leeyahay Xuutiga ayaa isna wuxuu wadaa abaabul aad u ballaaran, isagoo markaasi ka cabsi qaba arrimahani inay saameyn ku yeeshaan. Sidoo kale waxaa lagu soo warramayaa xogayaha amuuraha dibadda ee Maraykanka iyo wasiirka arrimaha dibadda ee Imaaraadka inay qadka telefoonka habeennimadii xalay ku wada hadleen, waxaana laga hadlay arrimahan iyo macluumaadkii ugu dambeeyey iyo xaaladda waddanka Yemen. Waxaana aad looga cabsi qabaa dagaalo ka dhaca dhinaca koonfurta ee waddanka Yemen, inkastoo go'aanka Sacuudiga aad looga soo dhoweeyey meelo badan oo ka mid ah waddanka Yemen. Waxaana habeennimadii xalayba ka socday banaanbaxyo ballaaran iyo dabaaldegyo kadib markii Imaaraadku ku dhawaaqay inuu ka bixi doono qaybo ka mid ah waddankaasi Yemen. Waxaana la sheegayaa hadda ilaa iyo shan saldhig inuu ku leeyahay Imaaraadku gudaha waddanka Yemen, waxaana wararku taasi ay ku darayaan in saldhigyadaasi la filayo 24-ka saac ee loo qabtay Imaaraadka inuu kaga baxo waddankaasi in uu ka baxo. Xaaladdu marka meel adag bay maraysaa, waxaana laga cabsi qabaa arrimahani inay saameyn ku yeeshaan xaaladda guud ee amniga gobolka. Dabcan wuxuu ku soo kordha arrimahan barnaamijka wararka maanta oo goordhow soo geli doona ayaan idinkugu soo gudbinaynaa haddii aan la idmo. Intaa ayaan kusoo gabagabaynayaa saaka barnaamijkii xulashada wararka, waana ku mahadsantihiin daawashada barnaamijka. Si aad ula socoto wararkan iyo barnaamijyadan iyo macluumaadkan aynu soo gudbinno, haddii aad ku cusub tahay baraheena bulshada ama horay aadan ugu xirnayn, hadda ku soo biir. Waa inoo barnaamijka xiga insha Allah. Inta ka horreysa, nabadgelyo.